Kulankani oo lagaga hadlayay barnaamijka nafaqaynta carruurta ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey hay-adda Ambicab oo kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana lagaga hadlayey waxyaabihii u qabsoomay muddadii 6da bilood ahayd lasoo dhaafay iyo qorshayaasha ay leeyihiin bilaha soo socda. Waxaana ka qayb qaadanayay dhakhaatiir iyo howlwadeenno ka kala socday gobolada iyo degmooyinka dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Maxamuud oo ka socday hay-adda Ambikan, wuxuuna ka warramay kulankani iyo muhiimadiisa.
Liinta ka socda xarumaha caafimaadka kala duwan ee gobolada Salal, Gabiley, Maroodijeex iyo Saaxil oo halkan ku dhan, oo ay ku jiraan madaxdoodii sare, isduwayaashoodii iyo adeeg bixiyaashii. Waxaynu 6 bilood ka hor ka dahafurnay afarta gobol aynu soo sheegay, waxaana loogu talagalay in lagu daaweeyo carruurta nafaqada daran. Barnaamijkan oo ujeedo guud ay ka leedahay wasaaradda caafimaadku sidii hoos loogu dhigi lahaa heerka nafaqa darrada Somaliland, waxaynu rabnaa maanta bal inaynu isqiimeyno, aynu eegno maxaa inooga qabsoomay shaqadii aynu soo wadnay muddadaa 6da bilood. Waxaa laga yaabaa inuu yahay marka laga hadlayo mashaariicda wax ka qabadka nafaqa darrada mashaariicda ugu waaweyn ee Somaliland ka socda, because wuxuu ka fargaraynayaa afar gobol. Waxaa ka faa'iideysta 22 xarumo caafimaad iyo laba cusbitaal. Waxaynu ugu talagalnay target ka badan 4000 oo carruur ah oo ay asiibtay nafaqa darrada ba'an in lagu daweeyo muddada mashruucu socdo. Waxaa mashruuca muddadiisu tahay inuu socdo 18 bilood. Waxaa inoo dhammaaday wejigii hore ee 6da bilood ee hore. Waxaynu maanta u joognaa inaynu is eegno oo aynu qiimeyno halka aynu taaganahay. Shaqadii aad soo qabateen muddada 6da biloodaa maanta halkan lagu soo bandhigi doonaa oo aynu dib u eegi doonaa haddii la idhaahdo. Shaqo kasta marka ay socoto waxaa soo baxaa goldaloolooyin iyo gaps. Wixii naga dhiman ee baahiya ee shaqada ka dhiman ee goobaha ka socotaan ka dhiman, iyagana waxaan rabnaa insha Allah in si mugla looga hadlo, looga doodo, sidii wax looga qaban lahaana tala soo jeedinteeda halkan lagu lafaguro si loola tago wasaaradda iyo cid kastoo ay khuseyso sidii wax looga qabta haddii la idhaah. Marka waa kulan macno badan ku fadhiya, maaha tababar, maaha seminaar, maaha aqoon isweydaarsi. Waxa weeyaan kulan hawleed aynu rabnay in qof kastoo ee halkan jooga oo mas-uula oo xarumaha caafimaadka kala duwan ka socda inuu si mugla uga qayb qaato oo uu ka warbixiyo wixii kaga beegan haddii la yidhaha doorkiisa ka qaato.
Iyo Maxamed Sheekh oo isaguna ka socday hay-adda UNICEF ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay nafaqaynta carruurtu.
Nutritionka ama nafaqada marka laga hadlayo, mar waa qofkaa la badbaadinayaa, marna waxaa la dhisayaa jidhkiisa iyo maskaxdiisa. Dhinaca iminka ka shaqaysaan inta badan waxay u badan tahay badbaadinta nafta ilmaha nafaqadarrada halistii haleeshay oo mashruucani ku salaysan yihiin. Waxyaabaha keena nafaqadarrada waddankeenna waa badan yihiin, laakiin inta badan waxaa loo aaneeyaa cudur iyo cunto la'aan.
Dhaktar Axmed Jaamac oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Aada uga mahad celinaya hay-addan Bikan oo markii ugu horreysay ee aynu barnaamijkan daahfurkeennii mas-uuliyiintii gobollada ee caafimaadka iyo wasaaradda iyo giddi loo wada dhammaa halkaa ballanqaad ka samaysay in barnaamijka mar walba dib loo eego 6dii bilood. Ballanqaadka ay ka soo baxeen muddo 6 bilood ah kadib aad baan uga mahad celinayaa. Dhul bannaan oo markii hore adeegyadan ay ka maqnaayeen waan uga mahad celinaynaa.